Joognaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, Muqdisho Stadium. Waxaa nagula sugan guddiga 60 guurada xuska maalmaha toddobaadka xorriyadda ee qaranka Soomaaliyeed loo magacaabay, oo guddoomiyaha ka yahay wasiirka warfaafinta, guddiga xubnihiisii sare. Waxaana marti maanta noogu yihiin iyo kormeer inay arkaan garoonka iyo habsami u socodka howlaha ka socda. Waana ku soo dhaweynay annagoo aan kala harin. Maanta magaaladii ciyaaraha Soomaaliya ayaan guddiga ku soo dhaweynay. Qaybta hadda wejiga labaad, wejigii koowaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka, maadaama ay qolyihii AMISOM ay ka qalab gurteen. Samaynaynaa waa ku wada faraxsannahay haddaan nahay bahweynta isboortiga gudaha dalka Soomaaliya ku wada sugan.
Dadaal dheer iyo waxqabad in lagu keenay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Wasiir Maareeye, waxaan ka markhaati kacaynaa xilli hawl aniga isaga naloo diray. Waxaanu soo wasaaradda sportsku, waxaan u malaynayaa dadka kale xujaysay, waxaynu ku xujaysay waxaanaanu qabannay, waxaanaanu haynaa oo qayb yar si gaara. Wasiiradda aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa intaa joogtay, waxaad sports u qabatay iyo dalka u qabatay. Annagoo haddaan nahay odayaasha magacada, si gaaraan kaga mahad celinaynaa waxa la taaban karo aad samayseen oo sportska iyo dhalinyarada anaan kala reebeen. Waxaan u baaqayaa wasiiraddu, maalin dhaweyd baanu is aragnay odayaasha sportska dana diyaar baa loo yahay. Waxaana wasiirow bal u yara kaadi, annagaa dib isku noqonayna. Hudheeladii iyo wixii iyo tigidhada waa diyaar, laakiin diyuuradaa la waayay, diyuuradaa la waayay lagu soo qaado. Marka wasiiraddu xataa waxaanu gaarnay tigidhkii inuu gaarayo ilaa $6,000. Waxay tiri wax kastoo ku baxay garoonkaasa ka qiimo badan waa bixinaynaa.
Wasiirada Khadiija iyo Maareeye iyo madaxda kale badan ee fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Now, maxaaban ku dari karaaba waxa wasiirku yidhi? Ninkii ka ahaa ambassadorka Warsame ee Chineska ambassadorka ka ahaa ayaan halkan keenay, theaterkana waan geeyey aniga wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxaa kaloo geeyey meel college oo political science lagu baran jiray baa la yidhi, oo arrimo wax ka soo wada laalaadaan meel walba daaqadaheeda waxbaa ka soo laalaaday fara badan. Waxaan u geeyey markaa inuu naga caawiyo, iyagaa saddexdaba iyagaa dhisay baa la yidhi intooda badan, inay naga caawiyaan sidii ay noola rehabilitation halkii loo dumin lahaa ayaan dadkii baan keenayaa buu yidhi. Niman Soomaaliyeed oo engineers ah ayaan weydiinay, waxay war meeshaasi dusha una ka eegina waa solid weeyaan, waa la dhisi karaaye, balse laakiin nimankani waxay yidhaahdaan ayaynu eegaynaa. Engineerski baa la soo diray. Engineerskii waxay ku dacween, warqad bay soo qoreen, waxay yidhahdeen intaba hala dumiyo, dhulkaa la dhigo. Maanta waxaan ka markhaati kacaynaa, indheheennu arkayaan ee runtii lagu farxayaa Soomaaliga caafimaad qaba. Dad badanoo caafimaad qaba baa jira laygu yidhi. Soomaaliga caafimaad qaba maanta wuxuu ku farxayaa waxa meeshan ka samaysan. Kamarooyinku inay qabtaan baa loo baahan yahay. Ya quality-ga meesha laga sameeyey, noocyadda laga sameeyey iyo habkay diyaarka u tahay. Halkaanaan marray, dibaddaan soo marray, meel caalamiya ayaa laga sameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee wasiiradda Khadiija madaxda ka tahay, ee wasiir madaalaha iyaga halkan fadhiya, ya uu hoggaanka noogu yahay, muxuu ahaa committeega guddida ee shaqadan soo qabtay. Diyaarka waa maanta in berrita la furo. Wax u hadhay oo badan anigu ma arkayo, way dhammaystiran tahay. Waxay ka markhaati kacaysaa, waxay runtii waxay ka markhaati kacaysaa waxa weeyaan Soomaaliyeed ya iyo waxqabadka ay muujiyeen, ayaga oo suuf iyo xanjo laysku kabayo, laysku nabayo, iyadoo coronavirus ay nafta noo keentay, haddana shaqadu way socotaa. Waa cafuufanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa, ya afkaan xidhanaynaa, sankaan xidhanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin wasiir, khayr baad qabtaan. Dadka halkan jooga intooda badani waxay ku midaysan yihiin waxa weeyaan dalkan inuu dhismo.
Ya madaxna noogu yihiin madaxyada, of course, dowladda. Dal kale inuu dhismo, dowladuhu way isbedelaan, laakiin kana hadhaya soo maha, kaasa hadhaya soo maha, waxa hadhaya waa kaa weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad igu sharifto inaan anigu halkan notekaagii baa hayda aan ka idhaahdo. Shaqo fara badan baa la qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.